Cunug yara oo hooyadiis iyo aabbihiis la'aayeen 5 beri baa maanta lasoo helay. Ayadaasaa laga soo helay isagoo beerkii keliya calooshiba lagala baxay, lugna la goostay, gacanna la goostay, oo dhurwaano cunay, beerkiiyo keliyahana lagala baxay. Hadda waxay aruursada oromaa cuntay cunugaa. Naag oromaa baa cuntay iyo nin mooj wax cunay. Beerkiiyo keliyihii waa lagala baxay, cusub baa la marsaday iyo basbaas. Ilaa ay ka boqo ilmayaasha aruursada waa aragtaan waxa halkaa taagan.
War ilmaha Islaameed nabadgeliya.
Maxaa ka leedahay hal iyo laba iskorey?
Oromada hala iska
Nimankii Xabashida ahaa ee iska soo qulqulayay ee xuduudaheenna furnaa ka soo gudbayay waa kaasa. Waxay isku bedeleen dhurwaadadeedyo. Waraabadadow ma maqli jirteen? Markaan ciyaalka ahayn waxaana loo kaga sheekayn jiray qoorismaris. Maanta waa qoorismariskii wey. Bal hal mar ila dhegaysta dhurwaayadii noocooda aan horey loo arag ee gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Yakayako, dadka ku laayay. Saddex nin oo barbaaro ah oo geeljiro ah oo aan cabsi aqoon laayay, hadbana guri galayay waxay ahaayeen. Ninkan oo ka jawaabayo.
Maraynaa hadda dhaweyd baan xaafad ka saarnay, ka xabadaynay. Dee walaal, waxaanu ku suurayno ma garanayno, ma waana yahay, ma isqori maris ba. Dee waxa weeye waxaanu hadda kusubnimaawnahayo dee bahalka intaa hadda xaafad gelaya saddexda nina caawa isu maray, dee waxaanu ku suurayno garan mayno, laakiin dastuur dhulwaa baa anaga nala leeyahay.
Bal warbixin naga siiya ka yaka caawa dhurwa ayaa dad ku laayay ayaa la yidhi, saddex qof gaaraya. Bal dadkaas sida wax u qabaan iyo si guud deegaanka wax ka dhacay.
Jigjiga iyo sidoo kale Dirir Dhaba ayaan waxaan ka maqli jiray nimankan Xabashida ah waxay qabaan infectionka loo yaqaano markaasi ama filimada laga soo sameeyo oo loo yaqaano zombie, iyaga oo markaasina qabatimay dhiigga dadka, sidaas darteedna intay indhasarcaad isku dhuftaan qori ah ay noqdaan bahal ama waraabadadow. Hadda maanta waa magaaladii Gaalkacyo. Cunug la weysanaa shan ayaa la ogaaday in markaasi dhiiggiisii la nuugay, iyada oo gabar ka soo warramaysa oo Gaalkacyo joogtay inay yihiin Oromadii ama Xabashadii soo qulqulaysay waxaasi. Isbuucanna magaalada Yakayako wixii ka dhacay waad ogeyteen, halka dadka Jigjiga iyo Dirir Dhabe oo la nool arrintan ay sheegeen wax sax ah inay tahay oo nimankaasi la caddeeyey inay isbedelaan. War ka daaya, war waxaan ma taqaanaan, war ka jooga nagna waa kaas, waa kaas. Waxay wataan saliinge, sida oo kalena qaybtood waxay iska dhigayaan waraabe, halka kuwa aan iska dhigayn waraabahana ay wataan saliinge ay geelasha meelahaas maraya caanaha uga nuugayaan, dhiigga dadkana ay ku nuugayaan. Waan idinla wadaagi doonaa xogta oo dhammaystiran, balse intaan u gudbin dhammaantiin fariintan iga sii laygaray, meel dheer gaarsiin muuqaalkan, sii share garay, YouTube-keena kusoo bira. War badan ma rabo inaan ka gaaray, bal hal mar ila arka waxa ka dhacay Gaalkacyo.
Asxaabay, maanta hadal badan kama gaaro. Cunug yara oo hooyadiis iyo aabbihiis la'aayeen 5 beri baa maanta lasoo helay. Ayadaasaa laga soo helay isagoo beerkii keliya calooshiba lagala baxay, lugna la goostay, gacanna la goostay, oo dhurwaano cunay, beerkiiyo keliyahana lagala baxay. Hadda waxaa joognaa xaafaddii baa joognaa cunuga yarkaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Reerkaas waxaan leenahay tacsi tiiraanyala u taalla. Ilaahay samriya iimaana ka siiyo, beddel khayr qabana ha siiyo. Hadda isbitaalkaa ka soo yaacnay. Talabaad, reekaalkacyoodow, ilmihiinna aruursada. Meel kastoo Soomaaliya aad joogtaan, ilmihiinna aruursada. Oromaa cuntay cunugaa. Naag oromaa baa cuntay iyo nin mooj wax cunay. Beerkiiyo keliyihii waa lagala baxay, cusub baa la marsaday iyo basbaas. Ilaahay ka boqo ilmayaasha aruursada waa aragtaan waxa halkaa taagan.
War ilmaha Islaameed nabadgeliya.
Maxaa ka leedahay hal iyo laba iskorey?
Oromada hala iska saaro.
Oromada hala iska saaro. Oromada wayna dhibeen wiilkeena. Hadda waa kaa 8 jira noo ah. Hadda meedkiisa gudaha ku jiraa. Gacantii way ka goosteen, lugtii way ka goosteen, beerkiina way kala baxeen.
Hadda maxay taagtaagnaa noo taraysaa? Waa soo yaacnay, bajaajkaa ku imaanay baa ku noqonay.
Bajaajkaa saarana waa inaan wada
Waa inaan kacnaa, fadhiga ka kacnaa. Aniga meeshaa naag oroma maalin horena cunug yaroo walaalkay dhalay bay naga dafeen, eyda eedu dhashay. Wallaahi inaan yeelay bilaahi.
Aad iyo aad Rabbi naxariista jannaha ka waraabiya ayaan leenahay wiilkaasi ay cuneen oo la weysanaa muddooyin dheer. Dadka fariinta aan halkan uga diray waxay tahay: war ordaya, waraysta reer Jigjiga iyo reer Dirir Dhabe, waxa haysta ka waraysta. War waxaan ma taqaanaan? War infectionkan waa wax jira waayo. Waa infectionka loo yaqaana juudaanka, oo qofka haddii markaasi la takooro marka dambe u ogaan dadka u laayo, sababtaas darteedna u ogaan dadka dhiiggooda u cabo. Haddii hal mar uu qofka dhiiggiisa cabana, bas waa ku daayay. Waa infection daawuu leeyahay. Juudaan bay Soomaalidu u taqaanaa, gaaladana filmay ka sameeyeen ay u baxsheen zombie. Waa wax jira weeye infectionkan. Marka qofka haddii la takooro, iyaga waa la takooray, taasina waxay keentay in ay maqleen sheeko dhagood ah: juudaanka waxaa daawo u ah dhiigga dadka, taas oo keenaysa in ilmaha yaryar iyo caruurta Ay dhiigooda jaqaan. Qaybtood tuubooyin ayay wataan, qaybna saliingayaal, halka kuwa kalena ay caanaha geela xataa sidii lo'dii ay ku maali jireen Etoobiya ay u dhuuqayaan ama u nuugayaan. Waxay marayaan ama ay isku fidiyaan gobolada bari ee Soomaaliya ee Puntland, magaalada Yakayake. Waxay dadku leeyihiin waxaan maba ahanba dhurwaaga naqaaniba, dhurwaagii mataqaanaayey lugta ka balafsiin jiray ee waraabadadowga ahaa maba ahanba, waa waraabadadow bay ku leeyihiin, waraabihii maba ahan bay ku leeyihiin. Waxay uga shakiyeen dadku dhurwaagan haatan la dilay horta waa ka duwan yahay dhurwaaga hore. Dhurwaaga hore lug buu ka dhutiyaa, Cali Lugaab baa la dhahaa isaga, laakiinse dabadaas dambe wuxuu ku leeyahay bulbul, wuxuuna u egyahay orgobe, orgobihii mataqaanayey xilligii gumaystayaasha dalka joogay. Orgobahaas oo mataqaanay qofka markuu xoolaha dhan maba cunayaba, qof markuu arko ama dumar ha ahaado ama rag ahaado, wuxuu kasoo boodaya samadaas. Orgobaha sheekan ku maqlay oo xilligii gumaystayaasha Talyaaniga wuxuu ahaa xayawaanka loo yaqaano biirka oo meelahan ku nool oo dhagaha waaweyn mataqaanaaye baa la oran jiray. Shiinaha iyo buu ku leeyahay bandam iyo magaca saasaa buu leeyahay saan filayo. Xayawaan waa weeye dhegihii saan u waaweyn yihiinoo weji weyn weeye. Xayawaankaasi markii cimilada kulul gaalada keentay, Talyaanigii baa keenay gumaystayaashii, markii cimilada kulul ee Soomaaliya ay keeneen dhogortii dhan baa ka dirmatay, wuu xiirmay. Markuu xiirmay wuxuu la falgalay mataqaanaa xayawaanaadkii kale ee bahallada ah, taas oo keentay inay iska dhalaan wax loo yaqaano orgobe oo isaguna daba muruxsan oo maqaar muruxsan, kaas oo cidiyo dhaadheer oo galka ka siibana leh. Soomaalida marka waxay baxshan orgobe, orgobe kula teg baan maqli jiray. Hilibka dadku qaayibay mataqaanaa reer baadiyaha iyo haweenka iyo caruurta waxaas cuni jiray, wax ka dheereeyana ma lahan. Hadda waa halkii wey, orgobe isku bedel. War wadan xuduudihiisa furan yihiin lama arkin. War waxaan iska qulqulaya maxay yihiin? War ma taqaanaan kuwa caafimaadka qabo ee aad isleedahay way caafimaad qabaana cudurray qabaan, xanuunadii bay qabaan, HIV AIDS bay qabaan. War baaritaan ma ku samaysan? War ma ogtihiin? Maya, ma ogin. Waa kaasa maanta reer Gaalkacyo iyo reer Boosaaso. Boosaasona duur cad ayayba ilmaha xadayaan, duur cad. Gurigan waa kaas. Waxaa jira muuqaalo la iisoo wado hooyooyin jooga magaalada Hargeyso oo iyagu caruur ka dhigayba, ninkiina qabtay. Ninkii markii la qabtayna qabiilka wuxuu sheegtay Arabka la yiraahdo buu sheegtay. Waan idinla wadaagi doonaa xogtiisa iyo muuqaalkiisa dhammaystiran, waa la iisoo wada hadda. Dhalinyaro reer Hargeysa baa igu maqan, ilmihii inta gam ka siiyey, isna xataa qalabkii uu watay baa la iisoo bandhigaya. Waan halkan idinkula wadaagi doonaa. Hadiya hadiya haye haye. War waxaan ma taqaanaa? War waxaan ma ogdiin? War ka jooga nagna. Haye, aad baan uga xumahay. Lix walba shililka isdhigtay lagu qalaa ku mashquulsanaada. Laandheeraan ahay iyo waxaan ahay laandheere. Laandheere ma tihid, laangaab baa tahay, adaa adduunka ugu liito. Waxaan ahay qof laandheere ah, laandheere. Annagaa isku xoog weyn, ummadda kale waxba iskama oran karno, yicis baan nahay markaan adduunyada kale la noolnahay. Laakiinse qof Soomaaliya maalin arkayaa way reer hebel, shanta farood baa waxaa lagala soo baxaya bahalka. Laakiinse marka la dhaho Soomaali baa tahay, waa madluun wey, madluun wey. Waxyaalaha iga yaabay waxaa ka mid ah iyagiiba islaynaya, Oromana way rabaan. Bal adigu caqligaas ka hor, waxaa laga yaabaa nin u dhashay beesha Daarood inuuna tegi karin Hargeyso, inuu dhashay beesha Isaaqna inuusan meel kaloo Daaroodku dego uu tegi karin baa laga yaabaa. Iyagu way isfiirsanaya, laakiinse deegaanadooda waxay u ogolaadeen nin Oromo ah bay u ogolaadeen ama Xabashi ah bay u ogolaadeen. Haye, isu maqan lagu maqan yahay wey, isu maqan lagu maqan yahay wey. Iyagu way isku jeedaan, laakiin dadkan kale uma jeedaan. War halkaasaan kusoo kufinaya, wabillahi towfiiq.